Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantihiin. Waxaan isugu kin yeedhnay saaka, xagga sarena waad nala joogteen, project muddo dheer waddanku sugayay, One Stop Shop, oo hadda aan taagannahay meelihii ugu dambeeyey si moog tahay u noqdo, moog tahay isticmaalkiisa loo bilaabo. Waxa weeyaan waa arrin aada u muhiima. Waxaa dhici jirtay, welina dhacda, qofka inuu samaysta raba baac mushtari inuu culays badan la kulmo, ay ku qaadato mararka qaarkood, khaasatan gobollada, bil iyo wax ka badan in malkamberigiisii au sharciyeeyo. Arrintaa muddaan ka shaqaynaynay, waxay bilaabantay 2012-kii. Nasiib darro, wixii sanadiiyo barh ka horreeyey wax khasaaray buu noqday, laakiin sanadiiyo barhkii u dambaysay waxa weeyaan waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in guul weyn la gaadhay. Waxaa laga one stop shop markaan leenahay wax yaroo dee dhowr kelmadood in loo qaadanayo. Waxa weeyaan baac mushtarigu waxa weeyaan waddan waxa uu ku socdo weeyaan. Haddii howlaha loo fududayn oo dhibaato la kulmo, dee waxa weeyaan ma baac mushtari fiican ma soconayo. Sidaa liajligeed waxa weeyaan arrintaa one stop shopka ama windowga la iskugu imanaya ee laga register garanaya businesska waa gebagebo. Maantana waxaan ku kala seexanay kor wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo xeer ilaalinta. Waxaan ku kala saxeexanay memorandum of understanding, leanna systemku wuxuu u baahday isku xidhan, isku xidh buu u baahday inaan ku xidhanno, moogtahay, xeer ilaalinta, in maaliyadda aan ku xidhanno oo iyadii baa lacagtii qabanaysa, inaan ku xidhan, in lagu xidhmo, moogtahay, wasaaradda, moogtahay, arrimaha gudaha oo iyada nafaanteedu haysa, moogtahay, ownerkii, moogtahay, dadka ID cardkooga oo ah waxa uu systemku u baahan yahay. Arrintaasi meel fiican bay maraysaa, gabagabay ku dhowdahay. December haddii alla yidhaahdo waxaan bilaabaynaa testingkii, wuu finalize garoobaya. Waxaanan rajaynayaa bisha saddexaad awalkeeda in systemkaasi au live noqon doono waddanka halka ugu baryeysa iyo halka ugu galbeedaysa, lagana nasan doono dhibaatooyinkii badnaa ee jiri jiray. Arrintaan idinku yeedhnay taasaa kow ka ah. Arrin yaroo kale ayaan kaga faa'iidaysanaya halka kale, waa laba mawduuca kala gedisan. Inta dhow waxaa suuqa ka socota hadallo badan oo mararka qaarkood qofkii oo isagu garanaya dhibaatadu halkay tahay haddana dacaayad ka dhiganaya. Waan ognahay caalamka COVID markuu dhacay badeecado badan baa dhul galay, khaasatan shidaalka. Markii laga soo baxay ee waddamadii ay moog tahay shaqadii dib u bilaabeen, laba waxbaa isqaban waayey xagga shidaalka. Waxaa isqaban waayey iyada oo markii uu bahalku dhulka galay kamiyadihii shidaalkee suuqa lagu soo sii daynayey hoos loo dhigay, ayaa markii au dibika iminka moog tahay dhaqdhaqaaqii caalamku bilowday gaabis baa dhacay. Gaabiska dhacay wuxuu noqday in kamiyad waxyaa shidaalkii suuqa gelayay au la socon kari waayey baahidii. Sidaa la ajligeed shidaalku isagoo $30 gaadhay maanta wuxuu marayaa, uu Berbera ku imanayaa 100 iyo dhowr iyo soddon dollar foostadii. Markaa waxaa inaku dee shidaal lama processka ma refine garaysano, laakiinse waa laga faa'iidaystaa. 135 markuu ku yimaado Inteeba lagu iibin beebka? Maxaa muxuu ku noqon? Berbera laga soo qaaday, cashuur baa raacaysa, dad baa keenay, macaash bay rabaan. Taasaa weliba barasharaan ku haynaa. Oo halkan shalay waxaa ii fadhiyey dhowr iyo 20 nin oo le moogtahay nama anfacdo waxaan ka helayn, suuqana qaylaa la gelinaya. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, axsaabta waxaan u samaysanay waxa weeyaan in wixii khaldan lagu toosiiyo. Waa mucaaridka, wixii khaldan inay toosiyaan, waa halkaa iyo halkaas wax ka khaldamin, waa positive. Laakiin in dacaayad moogtahay ay guruuba dacaayadda ulu qaabilsan inay sameeyaan ma waxay garanayaan halku dhibaatada jirta la garanayo. Haddana moogtahay accusation oo had iyo jeer dowladdu waxanay samaysay, shidaalkiibaa qaaligo. Wadde shidaalka waddankeena kama soo saara, ceel biyaa maaha, waa la keenaa. Unfortunately nimanka waa pressure weyn baa ku haya nimanka bacmushariga ee keena shidaalka, ama ka kaalintale ha noqdo ama kii keena ha noqdo. Waxaan u goynay qiimo moogtahay ay ku qancilaa yihiin, annakoo u danaynayna dadweynaha. Maxaase taagan? Guruubo axsaabta mucaaradkana iskuma wada darayo. Guruubo idil baa la samaystay oo la yidhaha, waxaan malayn maxaa la yidhahaa, ma magaca bay leeyihin, secretariga maxay, secretariga maxay baa la yidhaha, oo meesha u taagan oo dacaayad u fidinaya un. Waa sidaa maaha. Waxa weyn mucaaridna waa la noqonaya, muxaafidna waa la noqonaya, laakiin wuxuu waa inuu noqdaa wax caqliga gala oo toosina. In dacaayad laga dhigta maaha waxa jira ee moogtahay practical loogyahan waxba laga bedeli karin. Waxaa jirta badeecadaha kale, maalin horena waan ka hadlayay, containerkii lagu soo qaadi jiray alaabta ee moogtahay 2000 ilaa 2,500 ahaa, 15,000 buu imika ku imanaya. Alaabta ku jirtaay in la filo maaha waxay ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay in la filo maaha. Markuu ilaa halkaa gaadho dee alaabta way qaaliyoobi, maciishadii baa qaaliyooda. Maciishadda ka war baan haynaa, 30 nin baa suuqa igu jira iyo gabdhood, ka war baan hayna, aad baan uga war haynaa. Laakiin waxay jira wax la kontaroolo iyo waxaan la kontarooli karin. Ninka baacmustariga intaasu ku dhan ku soo joogtay inka ma encourage garaynaya iminka, ma odhan karo war waxaa soo sitay dadka u naxoo wax ka jabi oo wixii aad soo sitay wax ka yarsii, ma dhici karto. Uu dayniba markaa waxna maanu beeran, wax alla waxaan beeraynaa ma jiro. Waxaan xalay dhegaysanayay Chiniiskoo leh wax kastaa dhici karee cuntooyinka guryaha ku urursada. This is waxa weeyaan wax muuqda weyn. Innaguna waxa ma beerayno. Waxa inoo beera wax wey qar quruum alwustaa waayadii ugu horreysay subsistence farmingka moogtahay, waa dee majarafada la qaaday moogta, tii baa weli ku jiraa. Ninba ninkuu ka faqiirsan yahay uu wax beeraa, dadkii lacagtala waxma beerayo. Waxaa rab 90% in ka badan ayaa soo iibsana, waxna ma iibgeyno. Hadday maanta xidhanto dee I don't know sida loo noolaanayo. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa mawduucan dambe ee ka hadlayo, dee dadku inay dowladda la criticize gareeyaan haddaan khaldan nahay ma diidayo, laakiinse waxaan diidaya oon diidaynaa in dacaayadun moogtahay laga dhigto wax kasta oo moogtahay criticize garee oo waxay good point way ku noqon. War good point ku noqon mayso. Waxa realityga markaad ka leexato ee dacaayaddu dib bay backfire kugu samaynaysaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan waan salaamayaa.